بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وآله وصحبه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. الحمد لله. Mahad idil ahaanteed waxay u sugan tahay Rabbi subxaana wa tacaala, Rabbiga khaaliqa ah, Rabbiga kariimka ah, Rabbiga raxmaanka ah, Rabbiga addoomihiisa u gala nimcada aan la koobi karin, nimcada aan cadad iyo tiro toona lahayn. Allahayna abuuray, alladii khalaqanii fahuwa yahdiin, waaladii yudcimunii wayasqiin, waidaa maridtu fahuwa yashfiin, waaladii yumiitunii huma yuxyiin. Ilaahu mahad oo dhan aday ku sugnaatay. Waa darsigeena koobaad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ama tafsiiru tadabur. Haddii Allaha awoodda la ogolaadoon bilaabayno Suurat Alfaatixa biidni Illahi alkariim. Suurat Alfaatixa suurad aada iyo aada weyn, waa suurad cadiim ah, waa suuradda Qur-aanka ugu weyn fadliga ay leedahay daraaddeed iyo martabada iyo meeqaamka ay ka joogto yacnihii Qur-aanka. Waxa weeyaan suurad Ilahi subxana watacaala uu siiyey fadli aada u fara badan. Axaadiis badan ayaa kusoo aroortay fadligeeda. Waxaa laga wariyay Cali bin Abi Daalib inuu yidhi, haddii aan doono waxaan ka qori lahaa in ay qaado 70 awr, yacnihii waxaan Suurat Alfaatixa ka diyaarin lahaa ama ka qori lahaa kutub ama yacnihii waraaqo 70 awr in lagu raro ah, yacni fadliga iyo nimcada suuraddaasi ku jirta daraadeed. Nabiga sal ly salam xadiis qudsi uu Rabbigii ka warinaayo wuxuu hi Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi, waxaan u qaybiyey salaada addoonkayga, salaadda waxaan u qaybiyey laba qaybood, qaybna addoonkayga ayaa iskale, qaybna anigaa iskale. Idan markastoo addoonku akhriyo aayad ka mid a aayadaha Suurat Alfaatixa, Ilaahayna wuu jawaabaya. Tusaalahaas, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uu Allah subxana wataala ugu jawaabayo maxay? Xamadanii cabdii, alraxmaan araxiim, asna calaya cabdii, maalik yowmidiin, majadanii cabdii. Yani subxaan Allah, markastuu addoonku akhriyo aayad ka mid a aayadaha Suurat Alfaatixa, Ilaahayna uu jawaabay. Laakiin waa markee? Waa marka qalbi aw alqa samca wahuwa shahiid, qalbi soo jeeda oo xaadir ah markaad ku akhrinaysid Qur-aanka, markaad ku akhrinaysid aayadaha Suuratilfaatixa, fahamsan tahay waxaad akhrinaysid iyo weliba cidda aada la hadlaysid. Qur-aankana cid uu Allah subxaana watacaala u qadaray ayuu fahamsiiyaa. Yu'ti alxikmata man yashaa, waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Idan qofka qalbi soo jeedo xaadira ku akhrinaya Suurat Alfaatixa, garanaya inuu Rabbi hortaagan yahay, baa markaasi helaya maxay? Fadligaas cadiimkaa. Ilaahay muxuu leeyahay marka xadiiskaas uu inoo warinayo Nabi Maxamed sal slam? Muxuu leeyahay markuu addoonku soo gaadhay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin bu Ilahay wuxuu leeyahay maxay? Waa wacdi beyni wa beyna cabdi, waa ballanka anigii addoonkayga noo dhexeeya, addoonkayguna waxa uu leeyahay waxa uu weydiisto. Waa markee markaasi Qur-aanku waa markuu qofka u galaya ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa samca. Liman kaana lahu qalb, yani qalbi xaadir ah, qalbi soo jeeda, aw alqa samca, ama oo maqalka u raaracinaya, maqalkiisu xaadir u yahay inuu maqlo kalaamka Ilaahay. Idan waa suuradda cadiimka, waa suurad fadli fara badan leh. Nabiga sal slam wuxuu layidhi, qofka aan Suurat Alfaatixa akhriyin salaadiisa dhexdeeda, salaadiisu waa maxay? Waa khidaaj, ama salaadiisaasi ma ansaxayso. Sidoo kale saxaabi baa soo galay masaajidka, xadiis Bukhaari warinayo, xadiis min Abi Mucalla, wuxuu ihi masaajidkaan soo galay, kadibna nabiga ay yeedhay, salaad baan tukanay. Markaan salaadii dhamaysaa nabiga u tagay, waxaan ku barayaa suurad acdami suura, suuradda Qur-aanka ugu weyn. Waatee markaa suuraddaasi? Waa Sabcu lmathaani, toddobada soo laalaabta ama soo noqnoqda. Idan waa suurad fadli aada u badan leh, axkaam leh, oo salaadu aanay ansaxayninba qof aan akhriyin Suurat Alfaatixa. Idan magacyo ayay leedahay. Suurat Alfaatixa la yidhaahdaa, oo waa suuraddii lagu furfurtay kitaabka Qur-aanka ah lagu furfuray. Sidoo kale waxaa la dhahdaa Umul Qur-aan, waa hooyadii ama waa asalkii Qur-aanka. Limaada ay u noqotay? Liano.
Qur-aanka wuxuu ka hadlaayo oo dhan ayay iyadu si mujmal ah koobaysaa, si kooban bay Suuratulfaatixa uga hadlaysaa Qur-aanka waxa uu ka hadlayo o dhan. Idan Suuratulfaatixa waxa lagaga hadlay buu Qur-aanka kale oo dhamina fasiraya ama fasilaya, yani kala dhigdhigaya, mufasal, yani wuxuu kala dhigdhigaya Qur-aanku Suuratulfaatixa wixii lagu sheegay. Suuratulfaatixa maxaa lagu, muxuu Qur-aanku ka hadlaa? Awalan, marka kooda inaan fahamnaa Qur-aanku muxuu ka hadlaa. Qur-aanku wuxuu ka hadlaa taskiyat nafs, hanuunin, tarbiyadayn, ihdina siraada almustaqiim, tarbiyadii waatan. Qur-aanku muxuu ka hadlaa? Qisas iyo cibar, si loogu cibro qaato. Sulusul Qur-aan baa la dhahdaa, qisas iyo cibar bay ka sheekeynayaan. Asif. Idan Suurat Alfaatixa maxay ka hadlaysaa? Qisas iyo cibra. غayr almaqduubi calayhim wala daaliin, waayo waa qoomam laga waramayo. Idan Suurat Alfaatixa Qur-aankina uu sii fasilaya, kuwaasuu Qur-aankuna sii kala dhigdhigaya cidda ay yihiin iyo sifooyinka ay leeyihiin. Qur-aanku wuxuu ka hadlaa barashada Rabbigaaga inaad baratid. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid. Idan maxay ka hadlay Suurat Alfaatixa? Bismi illahi raxmaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin. Qur-aanku muxuu ka hadlaa? Cibaado. Idan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Faidan hiya suurat yani um alqur'aan weeyaan, suurad waa asalkii Qur-aanka dhammaan, waxay koobsanaysaa macaanidii Qur-aanka kale oo dhami uu ka hadlay. Sidaasay u noqotay maxay? Acdami suura filqur'aan, suuradda Qur-aanka ugu weyn. Magacyadeeda waxaa kamid ah Suurat Salaa, suuraddii salaada, oo sida xadiiska Nabigu sal slam ka wariyay, Rabbigii muxuu Ilaahay yidhi? Qasamtu salaata bayni, qasamtu salaata nisfayn, he nisfina waxaa leh adoonkayga, nisfina aniga. Idan qasamtu salaa, idan salaa macnaha looga jeedaa waa maxay? Waa Suurat Alfaatixa. Sidoo kale fadliga ay leedahay waxaa kamid ah inay tahay suurat Shaafi. Magacyada ay leedahay maxaa kamid ah? Suurat Shaafiya, waa suurad caafimaad. Xadiiskii waxaan garanaa, xadiiska dheeraa, qolo saxaabaabaa waxay martiyeen reer ama iyagoo socota oo socdaba qolay martiyeen. Qoladii bay ku yirahdeen, yani ka dalbadeen inay marti sooraan. Qoladiina waa diideen. Markay diideen saxaabada, meel iyagoo iska fadhiya baa waxaa la qaniinay ama la asiibay ciddii ay martiyeen, odaygii ugu weynaa, odaygii qabiilka ama odaygii reerka. Ciddaasi ay saxaabadu martiyeen martida soori weyday ayaa la yaraa qanjaruufay ama adigu waxbaa qaniinay oo asiibay. Kadibna waxay u yimaadeen, waxaa malaaishii saxaabada ku dhacday bay yidhahdeen. Kadibna waxay u yimaadeen saxaabadii, waxay yidhahdeen: "War sayidkii reerkaana naga asiibay ama waxbaa naga qaniinay, noo dabiiba." Saxaabadii way diideen. Waxay dhahdeen, shardi bay ku xidheen: "Waxaa idin dabiibaynaa markaadna siisaan maxay? Ujro, mushqaayad." Haye bay yidhaahdeen. Waa kuwii 30 neef ka soo qaatay ama tiro adhiyay kasoo qaateen, xoogaa adhi ah. Suurat Lfaatixa, saxaabi ka mid unbaa wuxuu ku akhriyay Suurat Alfaatixa toddoba jeer. 7 jeer unbuu Suurat Alfaatixa ku akhriyay, kadibna waa bogsaday. Saxaabada markay Nabiga u yimaadeen qisadii uga warrameena, waa kii Nabigu war maxaa ku ogeysiyey suuradda inay tahay maxay dawo, inay dawo ku jirto? Faidan waa suurad la isku dabiibo, barako badan oo caafimaad badan. Magacyada leeda waxaa kamid ah Alxamdu lilah, Suurat Alxamd, Suurat Alxamd, alxamdulilah rabbi alcaalamiin ah bilowga aayadaheega. Idan waa suurada markaa fadliga iyo magacyada le ma koobi karayno, oo Cali bin Abi Taalib baa waxaa laga soo warinaya inuu yidhi: "Haddaan doono in 70 awr qaada ayaan ka qori lahaa Suurat Alfaatixa", yacnihii fadliga iyo waxa axkaam iyo waxa nicmo ku jirta. Idan intaasaan markaa ku kaabsanaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Awalan, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Alisticaada, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, macnaheedu waxa weeyaan acuudu waxaan magan gelayaa bilaahi, acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan gelaya ama waxaan magan gelaya Ilaahay oon ka magan gelayaa min ashaytaan arajiim, shaydaanka la fogeeyey. Shaydaanka la fogeeyey waa kee? Waa shaydaanka tamarudka, waa shaydaankii ka fallaagoobay, ka madax adeegay Rabbigiis, cibaadadii Rabbigii, awaamirta Rabbigii diiday. Markuu Rabbi subxana watacaala Nabilaahi Aadam abuuray, kadibna malaa'igtii iyo Ibliis wuli u sujuuda Aadam, waa kii isagu iska diiday. Wadagan waa kii tamarud noqday, Ilaahayna waa kii naxariistiisa ka fogeeyey. Sidaa aawadeed buu u noqday maxay? Ibliiskii rajiimka ahaa Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyey. Qof cid kasta oo shaydaan waxaa noqotaa shayaadiin al insi waljinni, labaduba waa jiraan. Cid kastoo Rabbi ka fallaagowda cibaadadiisa oo tamarud noqoto, diida ina Rabbi subxana wataala addoonnimada uu Rabbi ku leeyahay, xaqa cibaado Ilaahay leeyahay, cid kasta oo diida, iyaguna shayaadiin al insi waljinni bay soo galayaan. Idan Ilahi subxana wataala waxayna amrayaa markasta oon rabno inaan Qur'aan akhrino inaynu ku bilaabano alisticaada: acuudu billahi min ashaitaan rajim. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaitaan rajim. Faidaa qara'ta alqur'aana, ay faidaa aradta, marka aad doontid Markaad doonaysa inaad Qur'aan akhridid, ka magangal Ilaahay, fastacid billaahi min ashaytaan rajiim, shaydaanka la fogeeyey. Idan waa amar Allah subxana wataala ina amraayo markastoon Qur'aan akhriyayno inaan ku bilowna acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sababtu marka waa maxay? Mal hiya alxikma? Marka xikmadda ku jirta inaad markaad Qur'aan akhrinaysid shaydaanka iska naarto waa maxay? Waa si aanu shaydaanku jid uga samaysan ama aanu kaaga awdin jidkii aad u mari lahayd dikriga Rabbiga, xusitaanka Rabbigaaga. Sidoo kale si aanu tashuushkaagaga furin fahamkii aad fahmi lahayd Qur-aankan, lianna Qur-aanka waxaa ka buuxa cibar, xikmad aduu kula hadlaya, waa Rabbigaaga oo kula hadlaya. Idan shaydaankani wuxuu usoo ka xidhanaya markaad kitaabkii soo qaadatid siduu kuu wareerin lahaa, siduu mashquul kaaga dhigi lahaa, siduu u kala dhexgeli lahaa fahamkaad aayadda fahmi lahayd, caqligaaga iyo Qur-aankii siduu ayuu kala dhexgalaya. Faidan bu Allah subxana wataala muxuu ku leeyahay? Markaad doonayso Qur-aanka inaad akhridid, shaydaanka Ilaahay ka magan gal si aad u fahamtid Qur-aankii, shaydaankana Ilaahay kaaga fogeeyo. Idan isticaadadu ma aayad ka mid a Suurat Alfaatixa mise ma aayad ka mid a Qur-aanka? Maya, isticaadadu maaha aayad ka mid a Qur-aanka. Yani acuudu billahi min ashaitaan rajiim ma ka mid aha Qur-aanka, siay culimadu isku waafaqsan yihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim ay abtadiu, waxaan ku bilaabanayaa bismi illaahi araxmaani raxiim, magaca Ilaahay ee naxariista guud iyo naxariista gaar ahaaneedba iskale. Allaha naxariista guud iyo naxariista gaal. Midda guud waa mide? Waa midda Rabbi subxaana watacaala gaal iyo wax kastuu abuuray, laa gaal walaa gaal islaam, yani kul almakhluuqaat, kul alcaalamiin, caalamkiisa oo dhan Ilahay ugu naxariista. Xayawaanaad ha noqoto, xasharaad ha noqoto, wax kastuu Allah abuuray wuu naxariistaa, wuu fahmayaa, wuu maqlayaa, wuu arkayaa. Ilaalintiisa ayay kownkan ku joogaan, ilaalintiisay ku socdaan. Idan Allaha muraaqibkaa ilaalinaya wax kastoo uu abuuray, naxariista guud uu iska leeyahay baa Raxmaan ah. Raxiimna waa maxay? Laba macnee culimadu ku fasiraan. Mar waxay dhahdaan raxiim waxa weeyaan atharkii ama raadkii raxmadda. Marna waxay dhahdaan waa khaas oo waa raxmadda u khaaska ah, naxariista gaarka u ah ee u gaarka ah muuminiintu marka ay jannada tagaan. Idan Raxmaani iyo Raxiim waxa xeeldheer Raxmaani. Raxmaani waxa weyaan yani naxariis guud oo dhan, laakiin farqi baa jira. Raxmaani waxaa culimadu Raxmaani waa naxariis guud oo dhan, laakiin maaha maxay? Abadiya, waa amadiya, waa muddo. Oo gaalku naxariista uu haysto de waa inta yacnihii adduunka joogo, intaa yar dhaldhalaalka adduunka haysto, lakin akhira marka la tago dee way dhammaanaysaa. Idan abadi maaha, waa amadi. Raxiim naxariistan mu'minka Ilaahay siinayo adduunya, adduunka ku siinayo, aakhirana marka uu ku helo raxiim bay noqonaysaayo, waa amadi, waa abadi oo abadan, yani jannu Ilaahay siinaya, nimcu Ilaahay siinaya. Adduunyadana waa ugu naxariistay, aakhirana raxiim buu Ilaahay, wabilmu'miniina raxiima, yani aakhirana Ilahi subxana wataala wuu ugu naxariisanaya, jannu ku siinaya. Idan farqigaasa marka udhexeeyo Raxmaan, yani naxariistaasi Raxmaanka waa naxariista amadiga ee intaa adduunka ay joogaan gaalada ay ku helayaan. Raxiimna waa naxariista Ilaahay addoomihiisa abadiyan u siinaayo markay jannada ama aakhira ay tagaan. Araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu waxaa loo soo qadaraa halkan quuluu dhaha, lianna Ilahi subxana watacaala inaguna leeyahay dhaha. Quulu waxta Ilaahay iskuma laha alxamdulilah rabbil caalamiin, inaguna leeyahay dhaha alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Quuluu waxaa tirahda alxamdu, mahad oo dhami waxay usugantay, ama mahad dhammaanteed, mahad idlahaanteed. Oo inay mahad dhammaanteed tahay maxaa ku tusinaya? Alif iyo laamtaas oo ashaasoo ah alistiqraaq, yani caam oo u dhigantay maxay? Kullu, kull alxamd, mahad dhammaanteed, mahadi siday u dhan tahay oo dhan cidda iska lihi waa Rabbi subxana watacaala, Allah wey. Alxamdu lilaahi, mahad oo dhan cidda iska lihi waayo lilaahi weeye. Rabbilcaalamiina, Rabbiga caalamka oo dhan barbaariya weye, Rabbiga caalamiinta oo dhan ilaaliya weeye. Rabbi waxay leedahay macnayaal kala duwan. Waxaa kamid ah Rabbi sayid mudaac, sayidkii la adeecayo oo ah Alle. Maalik ama malik oo ah boqor, oo Rabbiga subxana wataala boqorka ee caalamiinta oo dhan boqorkooda. Sidoo kale muslix, Allaha islaaxiya ee barbaariya ee wanaajiya caalamiinta, yani addoomihiisa, makhluuqaadkiisa. Iyo Rabbi sidoo kale Allah, Allah yani Allaha rab, Allaha yacnihii ilaaha u ah ee ay caabudaan cibaadada xaqa u leh. Idan alxamdu lilaahi, mahad idil ahaanteed ama mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta oo dhan iskale. Caalamiin maxaa la rahdaa? Wax kastoo Ilaahay ka soo haray, kulamaa siwa, yani wax kasta oo waxaa jira caalam iyo Rabbi.
Ilaahay iyo caalam. Idan wax kastoo Ilaahay kasoo hadhay, wax kastoo Rabbi kasoo hadhay, caalam baa la dhaha. Caalam alarwaax, caalam aljin, caalam albixaar, caalam alsamaa, caalam alard, yani kula shay. Yani jinku waa caalamyo kale iskaba daayo. Kula alquruun waxaa jira cawaalim, kula alculuum, kula alquruun, yani quruun kasta caalam baa jira. Tusaale ahaan, Ilahi subxana wataala fi suurati Al Cimraan markuu leeyahay: "Yaa Maryamu ina Allah astafaaka wadaharaka wastafaaka calaa nisaai alcaalamiin." Ee caalamiin, nisaa alcaalamiin waa dumarkii xilligeedaa joogay caalamka. Idan qarni kasta caalamiin iyo xillibay iyo ummadaa jiray iyo quruun iyo jin. Jinku qarniba wuxuu ahaa maxay? Caalamiyo. Idan caalam waxaa la yidhahdaa wax kasta oo Rabbi subxaana watacaala kasoo hadhay, Rabbi iyo Rabbiga caalamka o dhan iskale. Alxamdu lilaahi, mahadoo dhan waxaa iskale Rabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamka oo dhan barbaariya, Rabbiga caalamka oo dhan u Rabbiga u sayidka u ilaahaa, Rabbiga caalamka o dhan iskale, isagu mulkiyey, Rabbiga caalamka o dhan wanaajiye ee muslixa ee barbaariya. Alraxmaan Alraxiim, Allaha leh naxariista guud iyo midda gaarba. Anaga naxariista Araxmaan Raxiim anagii sharaxnay. Alraxmaani, Allaha naxariista guud iskale, Alraxiimi iyo naxariista gaarahanad. Maaliki yowmi ddiin, Allaha mulkiyey maalinta qiyaame ama boqorka maalinta qiyaame. Laba qiraaca jira, Malik yowmidiin iyo Maalik yowmidiin, labadana waa isku macnoon. Malik yowmidiin waa boqorka maalinta qiyaamaha, maalikna waa mulki, Allahii mulkiyey. Idan farqi yar bay culimadu yidhahdaano, waxay yidhahdaan qof kastoo maalika, qof kastoo wax haystaa dee boqor maaha, laakiin qof kastoo boqor ahi kol wuxuu haystaa hanti. Idan maaliki iyo maaliki keebaa xeeldheer? Maliki, malik, oo sida qiraa'aadka bar ka mid ay akhriyaan. Idan labada macno waa isku minan, waa boqorka mulkiyey ee iska leh maalinta qiyaame. Yowmi diin waa maxay? Waa maalinka abaalmarinta bay culimadu ku fasiraan, maalinta lays abaalmarinayo, maalinta jazaaga abaalmarinta, maalinta lays xisaabinayo, yowma alxisaab, yowma taquumu, yowma yaquumu alxisaab, maalinka qiyaamaha, maalinta diinta lagu abtirsanayo. Qof kastaa wuxuu ku abtirsanayaa maxay? Diintiisii. Maalintaasi cadaan iyo madow iyo qaarad iyo wadan iyo qabiil iyo aab waxa laguma abtirsan. Qof kastaa maxay uu diintiis ku abtirsanayo. Intaasoo tafsiir baa la saaraa yowm addiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka, adiga oo keliya ayaanu, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adigoo keliya, nastaciinu, ku kaalmo weydiisanaynaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adigoo keliyaan Ilaahayo ku caabudaynaa, adigoo keliyana aanu ku kaalmo weydiisanaynaa. Halkan waxaa ku jira xasri ama qasri. Iyaaka waa mafcuul muqadam oo mafcuulkii baa laga horeysiyey maxay? Ficilkii, oo wuxuu ahaa asalku nacbudu iyaaka amaba nacbuduka, oo kaafkiibaa laga dhiga dee mafcuulkii nacbuduka. Limaada? Xikma yani baliiqa ku jirta. Limaada? Waxa weeyaan Qur-aanku maadaama kusoo degaya Qureysh ama kufaartii Maka, Qureyshi waxay haysteen ilaahyo fara badan ee caabudaan. Sidaa awgeed haddii la Ilaahu adaan ku caabudaynaa, idan Ilaahu adaan ku caabudaynaa, sanamyada kalena waan haysanaa, si aanay markaa taas u imanay macnaha ay way fahmayaan. Yani waa Carabi dee, waxay hayeen Carab Ilahay subxana taala balaaqa siiye oo waa Qur-aanku wuxuu kusoo degaya luuqadoodii. Si cibaadadan iyo Allahan la caabudaya looga sooco kuwoodan ay caabudayaan bu Ilahay muxuu yidhi? Iyaaka, adigoo keliya. Yani markaa waxay waa takhsiis, waa qasri, adigoo keliya. Waxaa markaa kasoo hadhaya meesha maxay? Wax alla wixii kale ee asnaam iyo ahaa maxay hayday waxay dee ay caabudayeen kale ay samaysanayn. Markaa keliga, adiga oo keliya ayaanu ku caabudaynaa, adigoo keliyana aanu ku kaalmo weydiisanaynaa. Halkan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, maxaan cibaadadii looga horumariyay tala saarashadii? Sababtu waxa weeyaan nacbudu iyaaka, yani markay cibaada timaado, markaad Rabbi caabudo eed Rabbi cibaadadiis kasoo baxda bay tala saarashadana imanaysaa. Adigoo Rabbi caabudahaynin oon xaqii uu kugu lahaa siinin oo kasoo bixin wuxuu Ilahay subxana taala xaq u lahaa cibaadadiisa, dee ma odhan kartid waan ku tala saaranaya. Idan maxaa la horeysay? Cibaadadii. Marka hore cibaadayso, marka hore Ilaahay raaligeli, xaquu Rabbi subxana taala kugu leeyay kasoo bax, kadibna tala saaro. Tala saarashadii marka maxaa ka horeysa? Cibaadadii. Iyaaka, adigoo keliya. Marka tafsiirkiis maxaa leedahay? Adiga oo keliya. Iyaaka nacbudu, adigoo keliyaata ayaanu, nacbudu, ku caabudaynaa Ilaahayow, wa iyaaka, adigoo keliyana, nastaciin, waan ku kaalmo weydiisanaynaa. Cibaado oo dhan yaa iskale? Keliga. Tala saarasho oo dhan ayaa iskale Rabbow keliga. Ihdina, nagu hanuuni, ihdina, nagu hanuuni, siraada almustaqiim, siraadka toosan, jidka toosan nagu hanuuni. Jidka mustaqiimka toosan diinta ay noqon kartaa, yani qowlal fara badan baa jira. Idan intaba kitaabka Qur-aanka Ilah nagu hanuuni, oo de jidka toosan waa kitaabka Ilaahay.
Hada siraatun mustaqiim. Diinta xaqa, jidka Nebi Maxamed sal slam raacay, sunnadii rasuulka, intuba, yani jidka toosan intuba way noqonayaan qur-aankii, diintii, dariiqa Nebiga sal slam, jidka wanaagsan Ilaahu nagu hanuun, jidka toosan. Jidkee weeye markaa? Siraada aladiina ancamta calayhim, jidkii ay mareen, jidkii ay mareen kuwii aada u nicmaysay. Kuwa Ilahay u nimcay waa kuwee? Min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin ulaaika. Jidka ay mareen kuwii Allahayow aada u nimcaysay oo min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin ka mid ahayn. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaas baa wax lala rafiiqo ah, Ilaahuna maray. Kuwaas waa kuwii aad u cadhootay qeyrkood kuwii ahaa. Ancamta calayhim hayri lmaqduubi, kuwii aad u cadhootay qeyrkood kuwii ahaa, yani kuwii aanad u cadhoonin. Soo dhaweeba, kuwii aanad u cadhoonin oo kuwaad u cadhootay aan ahayn. Oo kuwaad u cadhootay waa kuwii? Waa Yahuud. Yahuud buu Allah subxana watacaala u cadhooday. Waqadiba Allahu calayhim fii suurati Almaa'ida, bal lacanahu Allahu calayhim waqadiba calayhim. Ilah subxana watacaala Yahuud ayuu u cadhooday. Sidoo kalena kuwii lumay qeyrkood ah, walaa hayr kuwii aada u cadhootayna aan ahayn, oo ah kuwii maxay heday nasaaradii. Limaada markaa nasaaro iyo yuhuudi ay u noqdeen maxay labadan aynu Rabbi subxaana watacaala ka magan galayno? Labadan Rabbi ka magan galayna maxay u noqdeen? Ilahi subxana watacaala muxuu yihi? Qolada loo cadhooday waxa weyaan yahuudo. Maxay ku noqdeen? Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi fii suurati Almaa'ida: waqadiba calayhi man lacanahu Allahu waqadiba calayhi, oo ah yahuud. Nasaarana waa kuwa lunsanoo Ilaahay muxuu yihi? Walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad daluu min qablu waadaluu kasiiran wadaluu can sawaa'i sabiil. Idan waa kuwa lumaye jidkii saxda ahaa ee toosnaa ka lumay. Labadaa qolo inaad jidkooda marto, labadaba Ilaahay qolana uu cadhooda, qolana ay lumeen, ayaad Ilaahay markaasi aad ka magan galaysaayo. Waxaad leedahay: Ilaahayo, markaa jidkaasi wanaagsan ee ay mareen kuwa aad u nimcaysana mare. Tadaburka aayadda suuradda ama fahamka maxaynu ka qaadanayna? Sidey nolosheeda u tarbiyadanaysa? Awalan, suurat aayadda koobaad ee suuradda ama aayadda labaadba haddaynu qaadano qowlka culimada qabtaas, aayadda koobaad suurat Alfaatixa waxay ka bilaabanaysaa Faatixada aayadda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fadli waxa ay leedahay cajaa'ib badan, fadli aada iyo aada u weyn. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: dikri la dikriyo waxa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah, ducana waxa ugu fadli badan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xadiiska warinaya Tirmidi Ibnu Maaja waa xadiis Jaabir bin Cabdillaah, min xadiisi Jaabir, waxaana warinaya Tirmidi iyo Ibnu Maaja soo saaray. Dikri waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah, ducana waxaa ugu fadli badan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Idan culimadu waxay yidhaahdaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa aayaddaas. Waxaa yidhi Ilaahay, waxaa yidhi Nebi Moxamed sal ly slam, waxaa yidhaahday addoommada saalixiinta ah, sidoo kalena waxaa yidhi kownka oo dhan. Ilaahay muxuu yidhi? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sida hadda aayadaynu hayno, Ilahay baa yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laba, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Maratan mar saddexaad Ilahi subxana wataala muxuu yihi? Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuur. Alxamdu lilaahi faadir asamaawaati waalard. Nebi Maxamed baa yihi sal lla alay slam, Ilaahay muxuu yihi? Dheh Nebi Maxamed: waqul alxamdu lilaahi sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha. Qul alxamdu lilaahi wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Addoommada saalixiinta maxay odhanayaan markay jannada galaan iyaguna? Waqaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu waawrathana alarda natabawa. Waqaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuuru shakuur. Ina aladiina aamanuu Wacamiluu الصaalixaati yahdiihim rabuhum biiimaanihim tajrii min taxtihim alanhaar, tajrii min taxtihim alanhaaru fi jannaati naciim, dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wataxiyatuhum fiiha salaam, waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Sidoo kale culimadu maxay dhahdeen? Dhammaan kownka oo dhan baa yidhi, mid hadla iyo midaan hadlinba, bahiimatun he, mid hadlaya, mid naadiq ah iyo mid bahiime ah, labadaba. Maxay dhahdeen? Watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh yusabbixuuna bixamdi rabbihim waqudiya baynahum bilxaq waqiila alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waqiila alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Idan waa kelmad aada iyo aada u fadli badan, waa kelmad ka xeel dheer inaad tahay shukri ood shukri naqda, shukran tiraahdeed alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baa kasii xeel dheer. Okay, araxmaan, alxamdu lilaahidan ku jirta ma isamka Allah waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan acrafu lmacaarif, magacyada midka ugu macruufsan weyaan. Idan waa magaca dhammaan magacyada Ilaahay oo dhan ay taabica u noqdaan, ay yani u wadan laabtaan, magaca magacyada Ilaahay oo dhan u laabtaan. Allahu Alraxmaan huwa Allahu, Alraxiim huwa Allahu, Alxakiim huwa Allah. Ilaahay waa Allah xakiimka, waa Allah raxmaanka, waa magac kasta ilaa hal mar mooyaane oo fii suurati Ibraahim aayadda ku jirta ee aayadda yani bilowgeeda markaas uu hoos dhigan yahay, halkaa mar mooyaane in alla inta kale oo dhan waa magac maxay loo noqdo oo isagu yahay ay magacyada Ilaahay oo dhami ay isaga u laabtaan ama masdar ama marjac u yihiin. Araxmaan araxiim labadan iyaguna waxaa magacyada Ilaahay saddex magac baa ugu asalsan. Waa saddexda magac ee bisinka Ilaahay, bisinkuna uu koobsanaya bismillaah, Allahu ya Raxmaan ya Raxiim ah. Okay, maaliki yowmiddiin. Halkan su-aal baa taala, maxaa marka Ilahay subxana taala wuxuu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maaliki yowmiddiin, miyaan la odhan karin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin maaliki yowmiddiin? Liano Ilaahay waa Allaha caalamka oo dhan iska leh, sidoo caalamka yani makhluuqaadka kownka o dhan buu Ilahay iska leeyahy adduunka. Sidoo kalena waa maaliki yowmiddiin, waa Allaha maalinka qiyaamahana isaga iska leh. Waxay dhahdaan culimadu yani waxaa ku jirta yani tartiibkaasi, maadaama Ilahay rabbilcaalamiin yahay, maalikiyo maalika qiyaamahana yahay, maxaa saas kale isku raacimay? Waxay dhahdaan culimadu yani iyagoo yani fasiraya ama yani xikmadda ku jirta in la wadaagayo, Ilahi subxana taala naxariis u naxariisanaya addoomihiisa, maadaama ummatu Maxamed sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed Ilaahay doortay, Ilaahay mar walba qalbigiisa dejin jiray, mar walba Ilahay subxana taala uu yani dhaweysan jiray Nebi Maxamed, aawaa ilayh. Idan ummadiisana waa ummad Ilaahay doortay oo Ilaahay ka dhex doortay ummadaha kale, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Sida aawadeed ba Ilaahay muxuu leeyahay Alraxmaan araxiim, yani ludfi, Ilaahay waa ka idin naxariisanayo. Maalik yowmiddiin, maalinta qiyaama waa idin naxariisanaya, sidoo kale adduunkana waa idinku naxariisanaya. Oo qiyaamihii laguma bilaabin oo lama sii wadina, maxaa la raacay? Naxariistii baa loo soo horumariyay. Ilaahay naxariistiisii ayaa loo soo horumariyay inuu Ilaahay naxariis gaara ley. Sida Allah subxana taala fi suurati Ilahay muxuu leeyahay: nabi cibaadii anii ana algafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaab alalim. Idan mar walba Ilaahay naxariistiisa baa ka badan intuu Ilaahay cadaab inoo sheego. Idan naxariista Ilaahay ayaa Ilaahay addoomihiisa u waasicinaya, ludfi baa ku jira. Markaa ihdina siraada almustaqiim, qofkan muminka waa kan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina maxay tahay marka? Waaba mumine. Ihdina waxa weyan Ilaahay yacnihi hidaaya, maxay ahaday, ziyaada, hidaaya towfiiq, hidaayata irshaad, yani Ilahi subxana taala inuu ku waafajiyo towfiiqdii. Waayo haddaad maanta mu'min tahay ma garanaysid khaatumadaada. Idan inuu Ilaahay khaatimo wanaagsan kugu dilo, Ilahay mar walba kugu hanuuniyo jidka wanaagsan. Idan jidka wanaagsan wuxuu markaasi u baahan yahay rafiiq. Jidka wanaagsana baad martay. Markaa eeg, u fiirso labadan aayadood, ihdina siraada almustaqiim iyo siraada aladiina ancamta calayhim, xiriirkan ka dhexeeya. Jid baad Ilaahay weydiisatay, jid inuu Ilaahay jidka wanaagsan uu ku mariyo. Idan jidkan wanaagsanaad Rabbi subxana watacaala ka doontay wuxuu u baahan yahay rafiiq. Waayo tusaale ahaan markaad maanta rabtid inaad safartid ee aad meel qabatid, waxaad u baahan tahay cid ku sii raacda, cidaad jidka ka weheshatid, cidaad yacnihii duruufta safarka iska weheshataan. Idan Allah subxana watacaala maxaad weydiisanaysaa? Ciddii aad rafiiq kula noqon lahayd jidka. Markaasa waxaad leedahay: Ilahu, jidkan cidiisii raacda isii oo jidka ay mara ciddaasi mareen oo ciddee ah cidaad rafiiqa jidka kula noqonaysa. Waayo Min annabiyiina wasidiq siraada aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nimcaysay jidkooda. Idan kuwaasi rafiiq jidka hay kula noqdaan. Aayadan kalen ku arkayna min annabiyiina wasidiiqiina washuhada waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Faidan inaad jidka martid ood garanaysid jidkan aad martay ciddii martay, shawq iyo kalgacal ku marto bay kasii xeel dartay inaad jid aad iska martid aad garanahayn cid hore martay, oo cidda hore martay tulo jidkan markay marayeen ma sax bay uga gudbeen mise ugama gudbeen. Idan markaad jidkani marto, waxaad ogtahay jidkan inay ciddii kaaga horreysay ee martay yihiin kuwa aflaxay, kuwa guulaystay, kuwa nolosha ku baraaray inay yihiin. Sidaas awgeed baad jidkii kusii dhagaysaa, jidkii sii jeclaanaysaa. Mar walba waxaad xasuusanaysaa dadkii aad rafiiqa la noqonaysay jidkan maray inay ku guulaysteen. Idan jidkaad maraysaad Ilaahay weydiisanaysid, rafiiqiisana waad weydiisanaysaa, oo waxaad leedahay: "Ilaahay, rafiiq wanaagsan isi." Qoladan loo cadhooday iyo qoladan kale ee lumay, Yahuud iyo Nasaaro, cid kast labadaadoosoo keliyata ma aha, laakiin cid kasta oo sifada yeelata, cid kastoo Ilaahay ka cadhaysiisa, waxba yuu Yahuudi noqonin, sifadii de uu qaadanaya. Qof kasta oo luma, Ilahi subxana taala cilmi darro ku caabudina uu qaadanaya. Marka kuwani waxa weeya namuudaj, waa tusaale yihiin ciddaas dariiqaa marta weeyaan, inay tusaale markaasi ay u yihiin. Ilahay baana ka magan gelaynaa. Idan suuradda maxaa axkaam ku jira? Axkaamta ku jira waxa weeyaan, awal, suuraddan Suurat Alfaatixa culamadu waxay isku waafaqsan yihiin inay tahay, marka laga yimaado Abi Xaniifa oo isagu qaba maxay ahayday inay tahay akhrinta la akhrinaya sunna, waxay isku waafaqsan yihiin culimadu inay tahay rukni kamida arkaanta salaada, rukni min arkaani salaad, in qofka suurat salaad tukanaya salaadiisaas ama sunna ha noqoto ama faral ha noqotee inuu tukado, maxay ahayd, inuu akhriyo Suurat Alfaatixa. Lan Nabi sal slam wuxuu yihi: "Laa salaata", yani ma laha, yani man lam yaqra bifaatixati alkitaab falaa salaat. Yani qofka akhrinaya, qofka salaad tukanaya Suurat Alfaatixa aan akhriyin, salaadiisaasi ma ansixin. Ama xadiis kale Nabiga sal slam wuxuu lahaa oo Abi Hureyra warinayo, sidoo kale Muslim uu soo saaray, can Abi Hurayrata رضي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى صلاة lam yaqرأ فيها بأم القرآن فهي خداج، فهي خداج، فهي خداج. إذن يعني salaadiisu qofka tukanaya isagoo saas akhriyin Suurat Alfaatixa, salaadiisaasi ma dhamaystirno. A'imatul culamaa baa isku waafaqsan, ilaa Imaam Abi Xaniifa ama Xanafiyada oo iyagu qaba inay tahay sunne, iyaga oo daliishanaya oo yidhi: "Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan." Idan markaa cumuum waxaa yani jamhuur culamaa ku tegeen salaad Suurat Alfaatixa inay tahay rukni kamid oo aanay ansaxaynin salaadii qofkii aan Suurat Alfaatixa akhriyin. Axkaamta kale ku jirta wax kamid ah bisinka. Bisinku ma waxa weeyaan aayad kamid ah Suurat Alfaatixa, ma aayad kamid a Qur-aanka oo dhanba, mise aayad kamid a ma aha? Culimadu waxay ku tagaan saddex qowl. Intayna markaa ugala, culimadu waxay isku waafaqsayin marka ugu horeysa laba qowl oo ah suuradda la dhaha Suuratu Namli, bisinka ku jira "Bismillah inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illahi raxmaan raxiim", inuu bisinkaasi yahay aayad kamid a aayad yani qeyb kamid a aayadaasi, inahu min Sulaymaan bismi illahi raxmaan raxiim. Idan inuu aayad kamid a Qur-aanka yahay kaas, oo aayad kamid a Suurati Namli uu yahay bay isku waafaqsayin. Sidoo kale culimadu waxay isku waafaqsayin Suurati Tooba inaanay wax bisna lahayn. Labadaaba wax shakeeye, wax yacni dood ah ama hadal kama taagna. Laakiin bisinka ku jira Suurat Alfaatixa lagu bilaabo "Bismi illahi raxmaan raxiim" ma aayad kamidaba mise ma aha? Inaad ogaataa waa muhiim, leano maadaama ayna raahnay Suurat Alfaatixa waa rukni kamida salaada in la akhriyo, dee bisinkiina ma ku jiraya mise kuma jirayo? Waa inaad iska ogaataa iyadana. Idan culimadu waxay saddex qol bay u qaybsamaan. Qolada koobaad oo Maalikiyada ah, Maalikiyada waxay yidhahdeen ma aha, bisinku kama mid aha Qur-aanka, Faatixadana kama mid aha, Qur-aanka kalena kama mid aha, ilaa Suuratu Namli mooyaane, bisinka inta sheegana mooyaane. Idan kama mid aha. Waxayna u daliishanayaan xadiiskan "Qasamtu salaata baynii wa bayna Cabdi nisfayn", oo Ilaahay wuxuu ka bilaabay yidhahdeen "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin". Waa marka koobaad. Sidoo kale waxay yidhahdeen khilaafkan laisku khilaafsan yahay darteed baaba keenayaba inaanay kamid ahayn. Mar labaadka, qolada labaad waxa weeyaan Xanafiyada iyo Xanaabilada. Waxay yidhahdeen bisinku wuxuu u soo degay in lagu kala saaro suuradaha Qur-aanka, yani in lagu kala, yani suurada markay dhamaato suuradda kala bilaabanto si loo kala saaro ayaa maxay ahayde loo soo dejiyey. Maaha aayad kamid ah Suurat Alfaatixa maaha. Shaaficiyada, Imaam Shaafici wuxuu isagu qabaa bisinku waa aayad kamid a Suurat Alfaatixa, oo aayadda koobaad ee Suurat Alfaatixa waa "Bismi illaahi araxmaani araxiim".
Idan haddaad madhabka Shaaficiya haysatid, waa inaad markaad akhrinaysa Suurat Alfaatixa bismi illaahi raxmaani raxiim ka bilowda. Haddii laakiin madhabka Maalikiyada haysatid ama aad ku ag tukanaysid qof aan madhabka Maalikiya, adiguna aad Shaafici tahay, ood ku ag tukanaysid qofkaasi alxamdulilah rabbilcaalamiin akhriyo, ha kula yaabin, liana yani waa waxaan waa khilaaf masalo jira, liana maaha daliil yacnihii qaadica oo goynaya oo aayad ama xadiis oo odhanaya Suurat Alfaatixa, suurat bismi illahi raxmaan raxiim wuxuu ka mid yahay, kaas ma jiro. Idan waa fahamka ay culimadu ka dhex qaateen markaas uu yani imaam waliba iyo sida uu fahmay. Idan markaasi haddii aan madhabka Shaaficiyada ku socono, bismi illahi raxmaan raxiim Suurat Alfaatixa ka tirsan, bisinkaad ka bilaabaysaa. Markaasi Suurat Alfaatixana markaad akhrinaysid salaadaadii waa inuu bismillahi raxmaan raxiim ku jiraa. Salaad kastoo tukanaysidna Suurat Alfaatixa waa inay kuugu jirtaa, lianna waa rukni ka mid ah arkaantii salaada. Waa kan Nabigu sal sl nagu leh, qofka aan salaada akhriyin isagoo salaad tukanaya Suurat Alfaatixa, salaadiisaasi ma dhammaystirna. Ilaahi subxana watacaala ha inagu hanuuniyo intaay suuraddu inoo sheegtay, hana ina fahamsiiyo, maskaxda iyo caqligana ha inoo geliyo. Wasubxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.